Oh my God, ma umaleynayn waxaanu eeye ah inay jiraan oo aniga aan leeyahay, laakiin dhib ma lahan, waa u dul qaadanayaa. Maxaa yeele waddan waxaa imaaday eeyaha ay xaquuq leeyihiin, sida Soomaaliya oo kale maahan eeyga kheyladiisa la dhibsanayay. Mideeda kale waxaa idin sheegayaa, Xamar iyo waxba yaan lagu soo gambanay. Xamar ani intaanaan kusoo la ekaaday, qofna kama baryaayo inaan kusoo barbaaro, intaan kusoo la ekaaday. Ma fahmaysiin? Muhiimadda meesha taalla waxaa waye Xamar iyo dad aniga waxba iga cuni waayo cubka ku dhajiye oo neefta naqaska xagga ku dhajiye. Ilaahu wiilkaa muxuu ahaa intuu ka imaada oo qabiil dartiis iyo bursanaayo. Ani waxaan idiin sheegaa, waxba Xamar yaan lagu soo gambanay. Xaniya meeshaan talent wax laa shaqeeyo, ma fahmaysiin? Waa idin salaamaya nimay.
Videogii Sharma Boy ee aan saacad ka hor barteyda aan TikTok aan soo geliyay oo aan ka saaray, sababtaan uga saaray idiin sheegayaa. Sababtaan uga saaray intaan idiin sharaxin ka hor, videoga ila daawada.
Muqdisho intaan kusoo ekaade, magaca aan leeyahay Muqdisho ii samaysaniyo haddaaba xaqiiqda idin sheegayaaye. Muqdisho hadday kasoo hartay 18 qof aa ku dhahay, 18 qof kuma doorsanayo, kuwa aan ka dhasho kuma doorsanayo. Siilka hooyadoodeen u sheegaya niyo, maxaa ii heesaan ani? Puntland haddaa daaya, hadee rabaa meesha aflagaadada kasoo daayaano, meesha aniga ay aflagaadeynayo dad aan udan leeyahay meesha usoo gale, aflagaadada ha iga daayaano. Yukaa dhashay ayagii hooyadoodbe.
Sidaad aragtaan, ninkan horta waa nin dhalinyaro ah. Qofka markuu dhalinyaro yahayna geedo badan buu ka boodaa. Nin intuu geed ka booduu tala ka boodaa bay Soomaalidu yidhaahdaan. Qofka markuu dhalinyaro yahay qaladad badan baa ka dhacaya. Inkastoo nin fanaana uu yahay oo Soomaali fara badan ay ku xiran tahay garanaysana, haddana horta ninkan cuqdad ama nacayb uu u qabo reer Xamar ama magaalada Muqdisho horta hadalka uma uusan dhihin. Aniga xitaa marmarka qaar live markaan ku jiro waa laga xanaajiyaa. Commentileyda markay wax kuusoo qoraan, comment kuligilayaal baa jiraan, kuwa ku caynaya, kuwa qabiil kugu caynaya, kuwa waalidiintaada caynaya, kuwa yacni waxaadan aadan ahayn bay kaa sheegayaan. That's why marka ninkani kuwa comment kudhiiglayaala oo reer Xamara baa commentiga ku aflagaadeeyeen. Hadda ninkaa tolkiisa marka uu sidaan u caynayo MJ iyo reer Puntland, kuwa reer Puntland ah waa xilliga Xamar buu joogay, commentiga bay aflagaado ugu soo qoreen. Wuu xanaaqay, tolkiisa buu aflagaadeeyey. Caawana waxa uu sameeyey waa wixii uu markii horeba tolkii ku sameeyey, taasoo ah in ninkani laga xanaajiyey, laakiin uusan kala jeclayn Puntland iyo Xamar. Sidaa darteed asxaabta qalad ha u fahminina, waan idinka raaligelinaya videoga aan soo geliyey. Ninkaa markaa si fiican usii fiiriday videogan iyo videoga kale, waxaad ogaanaysaa inuusan wax farqi ah u dhexaynin oo laga xanaajiyey. Dhalinyarada commenti ku-dhiiglayaasha ah ee reer Xamarka baa ka xanaajiyeen, sidii shalayba kuwan reer Puntland ee MJ ay kaga xanaajiyeen markuu Xamar joogay. Marka waxaan leeyahay isdejiya, followgan ayaa lagala laaban ninkaa walaalkiin ah. Isagana waxaan kula dardaarmi lahaa livekan faraha badan iska dhaaf. Maxaa yeelay u fiirso, dhalinyarada fanaaniinta ah markay liveka badsadaan qiimahooda hoos buu u dhacayaa, faar badan baa kasoo baxaya, waa lagaa xanaajinaya, commenti baa lagu soo qorayaa. Sidaa darteed ninkaa Sharma waxaan kula dardaarmi lahaa iyo dhalinyarada kale tiktokerka ninkaani inta badan garabka ku siinaya inuu TikToka kusii dheeraado. TikToka iska kala yareey baan ku dhihi lahaa, heesahaaga soo geli, kor uga bax. Dhalinyarada kale ee MJ ama Daaroodka ahna, ilma adeeryaal, ninka Soomaalida kalena ha ku diranina, qabiil ha ka dhiginina, kor uga baxa oo inta sawirkiisa ama videogiisa soo qaadataan Hawiye iyo reer Xamar ha caynina. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ilaa hadda waa fahmi la-adiin. Ani waa fahmi la-adiin ilaa hadda, ma fahmaysiin? Ani waa la isixri Soomaaliya, idinkana waa fahmi la-adiin. Sixirka uu socdaa, ma fahmaysiin? Sixirka oo Khamar Suugaani Hargeysa ka ride oo saaxiibkii Khadarkeeyo biyaha ku dhex rida, anima iyo daaha, ani bir ma ahay, macnaha bir waa la isixir. Waxaa ogtihiin mala Soomaali ciyaal Xamar igu qaata, waa la isixir.
Iyo blueprint loo qoro, la dhaho ixtimaaliyaadka aan nolol saan oo kalaa, saan oo kalaa, saan oo kalaa, saan oo kalaa waajahday, ama counseling oo lacag lagu dhiibo oo la fahansiiyo noloshan soo socota xuduudaheedu waa maxay, baahiyadeedu waa maxay, challengeyadeedu waa maxay. Sawiraa baaba layskaga dhigaa markii laysguursanaayo. Noloshaadu dhan waa bondhig, bandhig, bandhig for others. He loves me. Anigii odagiyaa maanta socona wi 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 wi. Ani ilmahaygaa maanta dabaaldeg yar u sameeyey. Ilmahayga waa ku faraxsanahay ina mataqaanaa dabaaldeg Puntland inuu soo socdo, ina mar markay weyweynaadaan hooyaday way noo dabaaldegi jirtay, hooyadeen waxaanay noo samayn jirtay inay dhahaan aan rabaa. Hadda ma laga yaabay inayna fahmi karin, Marka video aan duubay, wejiyadoodii aan saaray, loof yaraan saaray saan loo arkin. Bismillahi raxmaan raxiim, boqortooyada araggaa laga ilaalinaa. Saasay tahay, saana xuduudaha u goynin. Videoga waa save garaysa, sooma post gareen. I'm still, mataqaanaa, talk with myself, should I do this or not? Ma soo post gareeyaa ayadoo oo mataqaanaa bisha sideedaad kowdeeda loo dabaaldegaayo, mase maya? Ayagoo xataa wejigooda muuqanin, xuduudooda ilaalina. At the same time waxaan rabaa inaad dareensiiyo inaan ku faraxsanahay ahaanshadooda, ku faraxsanahay dhalashadooda, ku faraxsanahay dabaaldega maaragta ummadooda ay dabaaldegto. Ma fahamtay? Marka wixii waa save, wallahi waa idin tusin lahaa intuu ku save garaysan yahay. Yani weli public lagama dhigin. Macnaheedu waxay tahay waxaan ka baqaa xuduud inaan gooyo. Marka there is always xuduudaa jira oon la goyn karin, ixtiraamaadaa jira, dhaqamaa jira, ma fahamta? Ama ninkaaga ha ku saabsanaato ama owlaadaada. Owlaadan aan dadka hortooda ku qaylinayno, ya oo hortooda ku qaylinayno, agagagagaga saanay u taalaa. Naag af dheer oo laga yaabay saaka cadayska inay iska ilowdo inay gurigaaga imaato, so call a friend, alla tanna way madowdahay, tanna quruxley waaye. Ani hatar intaanan kasoo ridi lahaa intaanan jawaabin ka hor. Ani maa waxaan dhalay cuqdad ku ridaysa anoo taagan naaba aya tubtay intaan foolxumo cunugaygan waxaa bari lahaa si dadka loogu jawaabo. Iska dhaaf inaan dhaho ayeeyadeed aabbaheed, maxay ahayd, ii sheeg, ayeeyadii dhashay aamadoobeedo waxaasay ka keentay, tanaa hooyaday raacda, hooyaday, hooyaday walaasheeya saas u eg. Nacladan aa mataqaanaa aa ka qaadanaysid, maxay ahayd, cunugaaga cudur aana dhaqaatiirta daaweyn karin ee hadda ku riday. Waxaan afka dheera garaac. Wallahi bilahi inaan xanaaqa ma rabo. Maya, inaa ilmahayga aniga soo muujiyo meel ma soo dhigaaye gacaliso. Keliya waxaan rabaa mataqaanaa inaad dabaaldeg iyo inay bartaan in mataqaanaa ii sheeg maalin lagu farxa ay tahay, waa loogu farxaa. Ana cunugayga berri ka maalin ummadda markay wada fadhida inuu doqon noqdo ma rabo, ma rabo. Waa inuu fahansan yahay dhaqanka, inuu fahansan yahay, maxay ahayd, meeshuu ka imaaday fahansan yahay, dadnimadiisa fahansan yahay, dadka kale uu ixtiraam u haayo, ma fahamtay? Marka cidahaanayto maaragtay dhaqamo kalaa la baraayo, bal suga, ma soo dhigoyo sawiradooda macaanto. It's just waa images oo wejigooda aada arki karin. Marka xuduuddii waa qaaday, xuduudda cunugaas iyo saaxiibkaaha booska ka baxday. Meeqaha bro dheerdheer, ilka dhaadheera, ilmo u xanuunsan yihiin oo cunugaaga, cunugan ma ogid kelmaduu maqlaayo maskaxdiisa kama baxayso, sannaday ku jiraysaa ee waxay ka dhaadhacsiinaya cunugaana wax ka qaldan yihiin. Adiganaba excuse sii siisay, waay kana saan ugu egyahay, waay kana saan ugu egyahay. Maya, maya. Naagaa igu tiri cunugaaga tinta jareerta halkuu ka keenay? Yaa abbaay macaanto, qofku wuxuu yuhu dadka u maleeyaaye, ma adigaa aad dadkaasita raadsanaya ku dheh cunuga yarkaa maa ka dhex arag.